Maadaama turbulence haddii laga hadlayo hadda meesha loo aanaynayo turbulencega ugu badan inuu ka jiro Ethiopia ay tahay, waa iska dabiici in su-aaluhuna Ethiopia u bataan baan filaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo arrintii Caynta ka hadlay markii dhaweeytay 2 sano ka hor halkan 2018kii. Waxaa laga hadlayay hope iyo change baan u malaynayaa. Haddana waxaa laga hadlayaa turbulence ku yidhi. I think true for the region, laakiin from Somali perspective haddaan taa eegno, aan ku noqono Jabuuti, waa sidii doorashooyin baa ka dhacay, continuity baa ka dhacday. From then haddaan ka soo qaadno Soomaaliya, haddaan soo qaadano argumentiska ma fiican tahay, ma fiicna, intaan meel iska dhigno, parameterski maadaama halkan aan lasoo wada dhigi karin. Wasiir Jamaal oo ka socday wuxuu yidhi hadday u fiican tahay. Qayb badan oo ka mid a waan ku raacsanahay from state building perspective, ciidan in la sameeyo, nidaam muxuu ahay dawliya in la soo celiyo, cohesive executive iyo parliamentary systems inay jiraan. Haddaad eegto parameterska dib aad u eegto, afhayeenka iyo waxaa haysta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xil hore ay nugu dambeysaan filaya. Marka clear progress inuu ka jiro xagga waan garan karaa. Iyadoona faragelinaya siyaasadeeda guud iyo opposition iyo dowladda iyo qaabka nidaamka iyo doorashooyinka iyadoona eegaynin, clearly haddaad perspective ka eegto dawliga in kor wax u kaceen way ka muuqataa. Dhibaatooyinkii iyo dilalkii iyo wixiina way sii jiraan, laakiin colaadihii sidii waaga ay ahayn way dhamaan baan isleeyahay. Faragelintii jaararku way yaraadeen. Kenya, yes, waa kii ka hadlay mudane Aadan Barre Ducaale, doorashooyin baa la sugayaa. From Somali perspective again, 2 years ago iyo hadda, devolutionkii county systemka iyo dhaqaalaha resourciga hoos u dhacayay wuu ka fiican yahay xilliyada horaan qaba. Ethiopia haddaad soo qaadato, Somali region from the 68 sano ayaa dalka uu ka tirsanaa Ethiopia. 3 sano iyo barkii hadda ahayd, by far, by far wuu ka fiican yahay 65 sano u horreysay in terms of human right, in terms of peace, in terms of development, in terms of voice at the center lagu leeyahay. Wuu ka fiican yahay. Ma aha dhibaatooyin ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa changegii 2018kii la filayey, walow regionku turbulence uu yahay, somebody's turbulence, not Somali's turbulence. So from that perspective haddii aan ku analyze garayno Soomaali ahaan, wanaag badan baa kordhay, and I think we are not wrong to be hopeful at that stage. Haddaad dib u eegto, I'm not saying waxay way dhammaadeen. Ethiopia maadaama markii hore aana sharxin turbulencega u badan halkan uu ka jiro, fursad yar baan u qaadanayaa inaan waxa la isku haysto state formation guud baan ka hadalno geeska. Ta Ethiopia waa very critical. Horn of Africa oo markii hore aan nidhi wuu ka duwanaa state formationkiisu Afrikada kale, ayay Ethiopiana kasii duwan tahay, because elementigan caddaanku waddanka ay iyagu hayeen, gacanta ku hayeen, kama dhicin. Wax internal colonization baa ka dhacay, qoomiyada isqabsaday bay noqdeen. Marka dynamicsiga Ethiopia oo ka duwan Horn of Africa iyo populationka oo ka badan iyo foreign interferencega aan ka hadalay mar walba jiray, laakiin dalka ugu ballaarana Ethiopia anchor state in loo laga dhigto la doonayay, wuxuu keenay turbulence badan inuu ka dhaco dalka. Haddana ka socda qayb weyn waxaa ka ah geopolitics baa qayb weyn ka ah. Kooxda TPLF waxaan aaminsanahay mar hore in laga farxashay 3 sano ka hor. Xooggan hadda ay ku dagaalamayaan iyo turbulencega soo noqday iyo xaaladda jirta, anybody can guess halkay ka timid. Marka waxaan is leeyahay Ethiopia xaaladdeedu su-aale dadka Soomaalida siyaalo badan ba u dhigaan. Federalism baa la isku haystaa, qowmiyadaa is haystaa, waa run, qaybo ka mida wey, laakiin purely ethnic line ma aha. Oromadu fikirka federalismka way ku qaybsan tahay, isku haystaan siyaasiyiintoodu iyagoo ka eegaya from power angle iyo qaabka loo fulinayo. Dad baa qaar Oromaa PP sameeyey, qaar Oromaa diidan, for example, oo designka loo samaynayo diidan baa laga yaaba fikirkaba inay diidanayn. Axmaaradu way qaybsan yihiin. It's not true Axmaarada oo dhani federalism ma rabaan. Axmaaro fara badan oo fikirka federalismka aaminsan oo gobolkooda gaar in u haystaan, gobollo kale wax ku helaan, group right ka haystaan ayaa jira. Iyadana dhexdoodana waa tension maalin walba qofka Xabashka yaqaan uu arki karo, uu ka dhegaysanaya weeyaan. Tigreegu definitely iyagu waxay u socdaan wuxuu ahaa in ay maamulkii ay gacanta ku hayeen, disproportionate political and economic power ay ku yeesheen stateka inay yeeshaan oo uuna demographygoodu siinaynin. Why? Because militarist weeye, xoog baana siinaya. Therefore annagu waxaanu nahay dadkii statekan buddigaha u ahaa, Ethiopia civilizationkeedii kuu sameeyey baanu ahayn. So argumentigana demography lama xidhiidho. We cannot be treated like minorities, like Somalis, peripheral minorities. Soomaalidoo kale iyo waxaan ma nihin annagu, despite the fact that Somalis outnumber them.
Despite the fact that geographically Somalis make up for one fifth of the country or one fourth oo kale oo baashi, haddana annagu kuwaas iyo isku baab ma nihin. Annagu Ethiopia annagaa bud dhignay, and therefore waa inaanu centerka wax ku yeelano. Hadda layskuma haysto federalism because gobolkooda waa laga soo baxayba. For your information, gobolkii Tigray awalna lama maamuli jirin oo Ethiopia centerkeedu ma maamuli jirin, haddana lama maamulo oo centerku meel uu doorasho gaaray qabsadeenba. So the fight is not about federalism, it's about control of the center. Ma aha federalism dhab ahaan marka loo eego Ethiopia. Marka waxaa la isku hayaa federalism iyo constitution iyo waxyaalahani waa on the surface. Deep down it's about resource. Centerka yaa qabsanaya, ciddaa qabsanaysa centerka ee haysanaysaa la isku hayaa. Qowmiyadaha isku hayana waa laga dheragsan yahay. Waxaan laakiin meesha ku jirta marka Itoobiyada laga hadlayo, innaga Soomaali ahaan kaalinta maxaan kaga jirnaa dagaalka? Annagu waxaan kaga jirnaa dowladdan ka tirsannahay, wax walba oo dalka ka socda contribution baan ku leenahay. Laakiin xilligan xaadirka, security wise, deegaankanaga inaan xasilino oon ku filaalno ayaan u qaadanay role inuu noo yahay. Waxaan aaminsanahay inuu political prudent position inuu yahay inaan qaadano deegaankanaga inaan xasilino oon ka shaqayno. Xasilooni fiicna way ka jirtaa, contestation political way ka jiraan, ururo mucaarad oo cabanayaa jira, qaybo ka mida bulshada oo raalliga ahayn baa jira sida wax loo wado. Annagu wax baanu ku sheegaynaa iyo wax bay nagu sheegayaan. Is a normal practice of politics. Way socon doontaa after us, way socon doontaa. Laakiin wax dhiilohoo badan aaggaas kama soo muuqdaan. Oppositioniskanaga annaga waxaan ku eedeynaynaa inay badankoodu siyaasad hadda laga guuray ay daba socdaan oo weli ayna fahmin siyaasaddii inay dhammaatay. Waa siyaasaddan predatory politicsiga ama patronage politicsiga, center inay raadinayaan weli ay la xidhaan, ama center Addis Ababa ha noqdo ama center reer galbeeda ha noqdo ama ku regional ha noqdo. In a context siyaasaddii ay people center isu beddeshay oo gudaha ay tahay instead of internal political xoog lagu xisaabtami lahaa, in weli ay ku arbushan yihiin yaa qabsan doona Addis Ababa. Therefore one day PP nagula tartamayaan, the next day TPLF qabsanaysaa la leeyahay, the next day Axmaara qabsanaysaa la leeyahay. They are confused from my perspective. Confusionkana waxay ka bixi doonaan markay ku qancaan ay u caddaato politics as they know is no longer going to happen in Ethiopia. Stateska lagu noqonaya, stateska habinaya. Hadda all inclusive discussionka hadda la ansixiyey meesha u socda waxa weeye Oromo inay wada hadasho, basically xabiistii in laga hadlo, soo baxaan. It will nullify the TPLF threat very soon, because markay taasi dhacdo TPLF aad soo socotaa ma jirayso. Contestationku markaa wuxuu geli doonaa states inay ka wada hadlaan feedka Ethiopia. Waa waxaynu rabnay u soconay innagu. So any outcome oo ka soo dhacaya dagaalada ka socda Ethiopia, Somali region threat kuma aha, including ku annaga naga saaraya meesha, including ku annaga naga saaraya as a maamul ahaan. Threat shacabka Soomaaliya deegaankanaga kuma ahan qabna annagu. Ama federalism hadda jiraa soconaya, ama confederation baa loo gudbaya, ama breakups iyo wax kala dhacaya. In any case, dadkanagu markaad eegto xansuuqii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo xaqraaddii haysatay, I think we can very safely say we can talk about that in the past tense. The future is very hopeful for our region. Mustafi iyo team la socday iyo PP iyo siyaasadda ka baxay does not translate dadkan inay dhibaato ku dhacday. Markaad eegto dynamicska ka soo Ethiopia, we don't see that laftigeeda inay dhacayso, laakiin hadday dhacdo laftigeeda anaa waxaan ka wada. Arrinta Ethiopia iyo Kenya iyo xagaldaacinta Soomaalida waa meelaha aan eliteka Soomaalida aanu ku dhaliishanahay. 3dii sane iyo barkii u dambeeyey ra'iisul wasaare Abiy go'aanadii uu qaatay ee siyaasadeed cid badan wax ka sheeganaysa way jiri kartaa. Oromada dhexdeeda way ka caban kartaa qaabkii loo maamulay transitionka. Axmaaradu way cabataa, Tigreegu dee wuu la dagaalamaya, way is haystaan. Soomaali eliteku laakiin waxa inta badan ay ku cabanayaan waa kayaab waxaasuu soo wadaa oo badankeedu ah narratives ama Tigreegu ay sameeyeen ama reer galbeedku ay bunbuniyeen. Kayaab centralized baa la soo wadaa, Axmaaraa dalka qabsanaysa, boqortooyaa loo socdaa. It's all speculative. Laakiin 3 saniya barkii u dambeysay Soomaaliya inuu go'aansado waxaan la shaqaynayaa dowladda dhexe waa wixii Soomaalidu 30 sane ay codsanaysay. Faragelinta iyo hubaynta iyo qoxalas ka duwan weeyaan. Wuu ku saxsan yahay ujeeddadu ka leeyahay. Annaga waxba nagama gelin. Annagu deegaankanagu xadkii aan Soomaaliya la lahayn dhibaataanu ku ahayn laftiganu dadkaanu leynaynay. Ciddii soo gashay halkan ee dagaal isku dhaco iyadoo la adeegsada la xansuuqaya ma dhacdo. Liyu Police baa lagu laayaa meelaha xuduudaha. Hadda qaabkii looga falcelinayay ummadaha meelaha jooga in la xasuuqee la laayaha uma dhacdo hadda.
Waayo, tala Soomaaliyeed baa deegaanka ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay Dr. Abiy positionka uu ka qaatay Soomaaliya inuu ku saxsan yahay. Anybody oo mucaarada maanta oo madaxweyne Farmaajo diidan markuu meesha yimaadana, he will demand the same policy from Ethiopia. Nala shaqeeya annagoo dowladda centerka ah, ayuu odhan doona. Marka cadhooyinka gudaha jira ee xagga maamulka la xidhiidha, ee Farmaajiya la xidhiidha, Abiy in lagu cadhoodo oo lagu xanaaqo, in cadhada la kala duwan way la saxsan tahay. Cadho is qaadanaysa maaha in la kala saaro. He has done the right thing from perspective of Ethiopia. Faragelina kuma hayso hadda, wayna ammaan gelisay, dhibaatana uma geysato. Siyaasaddii saxda ee Soomaalidu codsanaysa ahayd, na xurmeeya oo dowladda centerka noo xurmeeya, dhexdana nadaayana, wuu ku dhaqmay. Somali region markaan u nimaadno, muxuuna yeelay Abiy annaga? Yaa xidhan? Yaa la laayay? Haddaa wax xidhan, anaga wax biidaan hal weydiiyo. Way jiraan dad xidhan oo mucaarada. Ceebteeda annagaa leh, Abi nooma sheegin maanta, go'aankeeda annagaa leh haddii dembi tahay. Laakiin cid maanta ciidamada Etoobiya iyo maamul Addis Ababa ka yimaada Somali region ay ku dhibaateeyeen, cid ay ku xidhaan, cid ay dhibaato ugu geysteen lama hayo 3 sano iyo barka. Atrocity ma dhicin, human right has improved, dadku xorriyad aan caadi ahayn oo freedom of speech, freedom of movement, freedom of economy ayaa ka jirta deegaanka naga. Self rulekii saasaan ka nahay. Baarlamaankii aan soo xulanay, 273 parliamentary members, annagaa gacantana ku qoranay. For the first time, weligeed ma dhicin in iyadoon la lahayn hebel waa urur hebel, hebel diintaasoo yuu ku adag yahay, kanuu yahay, iyadoon la lahayn in baarlamaan la doorto. Ma dhicin. See u dhacday doorashadu? Democratic deficit, process faults, all of this can be debated, and it's unnatural to expect free and fair election iyo wax basaxsan yihiin dal 70 sano madaxa lagaga taagno oo la garaacay. Laakiin outcome-ku wuxuu dadku raalli ku yahay, uu ku degan yahay wey maanta. Quality-ga baarlamaanka annaga anybody can come and see. In la sii hoojiyo oo laga sii fiicnay waa loo baahan yahay. Marka waxba nima yeelin, bal kooxdii TPLF tahayd ee 27 sano Soomaali xasuuqaysay, ee Soomaaliya dhibaatadeeda gunta u ahayd, ee hadda lix shan waxay u samaysay federal systemise u samayn lahayd 27 kale oo qabaa'il u samayn lahayd, ee meesha ka baxday ayuu Abi hor taagan yahay, uu la dagaalamaya. Isagu wuxuu la taagan yahay ma power buu ilaashanaya, ma wax kul ka raadinaya, we don't care. Laakiin from Somali perspective waa laga nastay dhibaatadii noocaas ahayd. Waxaa ka makhraati ah hooyada Soomaaliyeed ee Hargeysa ka imanaysa ee Jijiga si nabada ku imanaysa, ta ka baxaysa Jijiga ee Beledweyn tegaysa. Ganacsiga, isdhexgalka, xorriyadda, diinta, akhlaaqda, waxa isbedelay baa ka markhaatiya. Welidaas aan eegaya. Waxaan ku darayaa arrinta terminologieska, maadaama reer galbeedku inoo sameeyaan, innaga laftigoona waan consumers baan noqonnay. Waxaa la leeyahay Ethiopia waxaa ka jiray stability. When 1991 ayay TPLF qabsatay Ethiopia. Intii ka horreysay ka doodi mayno, waan ognahay wixii ka socday. 1994 waxay isku dhaceen ONLF iyo OLF iyo ururo Axmaara. Dagaalaa bilowday. Worst human atrocities baa ka dhacay meelaha maashiya Badano, Oromiya, gobolka meesha la yidhaahdo wixii ka dhacay, Arbagugu, gobolladnada wixii dadka lagu leynayay, wax qoran weeyaan. 1998 iyadoon tii laga nasanin, Eritrean Ethiopian war baa bilowday. Hundreds thousands baa dhintay. Intaasoo waxaa ka dhacay gaashaa dhacday. 2005, 2001 TPLF iskhilaaftay dhexdeeda oo saxiixday. 2005 Addis Ababa dhexdeeda lagu laayay ardaydii doorashadii ka dhacaysay. 2006 Soomaaliya la weeraray oo dagaaladii ilaa 2009kii 7000 oo qof Xamar lagu dilay ayaa dhacay. When was Ethiopia at peace with itself or with its neighbors? Narrative-ka reer galbeedku ay samaysanayaan ee waxaynayaan inaan iska consume garayno maahe, factually waa inaan eegno maxaa dhimanayay, maxaa dhimanayay. 2012 waxaa bilowday kacdoon baa bilowday, kii mature garoobay 2018kii weeyaan. 2015kii soo ifbaxay oo mudaharaadadii iyo dhalinyaradii iyo waxa ay bilaabeen, 5,000 oo qof baa ku dhimatay. So Ethiopia was not at peace, stabilityna ma jirin. Waa false narrative. 3 saniya barkii u dambeeyey hadda violence is more televised, social media, interestskii kale waa sax. Laakiin haddaad eegto turbulenceskii hore jiray kama badnayn kuwan hadda jira baan qabaa. Economic progress iyo infrastructure, anybody oo Addis Ababa yimaada wuu garan karaa isbeddelka hadda ka jira 3 sani barkii. That also is false. Anybody oo Oromiya soo booqday, gobolka Axmaarada iyo Oromiya iyo koonfurta, bread basket meelaha Ethiopia leeyahay ama deegaankanagu, wuu arki karaa nolosha isay isu beddeshay. Marka economic growthkan IMF ay qoraysay, where was it? Ma kleptocratskii markaa jira ee TPLF ahaa ee dhaqaalaha faraha badan urursanayay iyo waxoodii baa laga duulaya? Xaqiiq ahaan bal productionska Ethiopia, exportigu 3 billion buu kordhay in the middle of a war last year, $3 billion. Marka I think we need to investigate and interrogate many of the terminologies, conclusionska la soo samaynayo.
Scientifically in loo eego way la qumanaan lahayd. Ma aha taa in laiska indhatirayo caqabadihii jiray ee transitionka la socday, kuwii khaladaadkii la sameeyey ee ka bilowday, kuwii historyga salka ku haya inaan diidanaya maha, laakiin in si fiican loo eego weeye. Ethiopia oo kale, it's undeniable North Ethiopia in dagaal badan ka socdo hadda. Kan Oromia, I think it will take shape very soon marka hadda arrintan all inclusive la galo. Kaa Northiguna taariikh kale oo gaara buu leeyahay oo halkan inaan hadda aan kusii dheerado aan u baahnayn. Marka Ethiopia haddii ay hagardaame ku haysay Soomaaliya, intii Abiy uu joogay wuu ka nastay, aspirational buu noqday. He has gone even to the extent of trying to unify Somalia and Somaliland practically. Waa arrintuu ka hadlayay inuu halkaa xitaa isagu qaato assignmentka yuu qaatay. So if you are a Somali nationalist, you judge him by his statements and his action, not by narrativeska bannaanka ee la waxaynayo. Kenya ma laga nastay? Siyaasi kale inala jooga Kenyana, I will leave that, kama jawaabaya halkan. Anuu odhan maayo lagama nasan macnaha haddaan leeyahay xitaa macnaha. Waxaan ku noqonayaa nidaamka dowladda ee aan furfuraanta ee geeska democratic defense qayb ka tahay. Definitely dictatorshipska Africa ka dhalanayay oo iyada laftigeedu dagaalada geopolitics ay abuurayeen ayaa sal u abaan qabnaa. Haddii dimuqraadiyad la helo, haddii doorashooyin la helo, iyadoo ay saamaynta ay ku yeelanayso dadka noloshooda iyo isbeddelkooda iyo eliteka predatoryga ah ee inay iyagu noolaadaan rabaa hadday qabsadaan ma bedelaysaa noloshooda, iyadoo doodda aan hadda furayn, haddana yes, xal bay u tahay dhibaatooyinka badan ee socdaan qabaa, qayb weynna way ka tahay hawshaas. Arrinta ugu dambaysa raba inaan ku soo xidho anigoo ka faa'iidaysanaya tii hore inaan gaabiyo oo tan aan uga waxaysanayo, waxa weeye shared ruleka Ethiopia ka jira hadda. Annagu Soomaali ahaan maxaa nala gudboon weye? Annaga waxaa nala gudboon kow inaan voice iyo influence macnale ku yeelanno, inaan resourciga dalka ee centerka yaalla wax badan ka qaadano. Shidaalkii hadda ka hor aan ku qorayn dastuurka, baarlamaan baa ansixiyey, 50% deegaanka la baaliyey, implementationkiisa 50% yaa go'aaminaya, suu noqonaya, all of this waa detail aad u fara badan, laakiin improvement baa jira in la acknowledge gareeyo deegaanku inuu wax leeyahay oo lagu sharci lagu qoro oo ina ra'yi noqon. Resource ugu yaraan 22 bilyan oo mashaariic ahoo jidad laami ah ka socda deegaanka annaga hadda, first time oo resourcega deegaanka aan ahayn kii federaalka aan ku lahayn ah. Grant commission guddi oo heer federaal intii Aadan Farax joogay la sameeyey oo xaqiijinaya mashaariic walba oo centerku uu samaynayo 70% miisaaniyadda, maadaama asba lagu maamulo, deegaankana wuxuu ku leeyahay waxa lagu salaynaya waa la sameeyey. From regional perspective, what our interest is self rule. Within self rule, equity oo dadka dhexdanada, political inclusivity, human rights, nabadgelyo, development, democracy. These are xagga dimuqraadiyadda. Tallaabooyinkii loo baahnaa weli lama qaadin, goldololooyin baa ka jira. Inaan u qaadnana diyaar baan u nahay, walow dee xaaladda guud ee dalku ayna xadidayso iyo structureska jira ayna xadidayaan, laakiin waxyaalaha kaloo dhan massive improvement baa ka jira, undeniable massive improvement. Political inclusivity-gii waa la balaadhiyey, Soomaalidu waa iska wada dhex aragtaa. Governancega waxaa laga yaabaa meelaha borderska qaar noo harsan baa jira weli aanaan gaadhin oo u baahan inaan extend garayno, oo siduu sheegayay Elias, authority-gii iyo maapkiina noogu jira, laakiin capacity-gii iyo legitimacy-gii aanaan ka haysan. This is one area in loo socdo u baahan. Unified Somali voice in la abuuro as a leadership level waa la sameeyey. Hogaaminta Soomaalida ee hadda jirta hogaamin is haysan, Ambassador Maxamuud Durug inala fadhiya, oo kala qaybsan oo barba isaba lagu yeedhay barna ku haya ma nihin hadda. We are cohesive, we have one voice. Not easy. Shacabku ma israacsan yahay? Badankiisu wuu israacsan yahay, laakiin siyaasiyiintu isma raacsana, and it's unnatural inay israacaan, it's unnatural inay israacaan. Waan ku dadaalaynaa in waa inay competition galaan baa u furan mooyaane inay consensus dimuqraadiyadda aan ka sheekaynayna xitaa ay lid ku tahayba dadkoo dhan dowladda ha taageeraan ma odhanayno. Marka inahaas ayaan anigu kusoo koobi lahaa. Waxaan aaminsanahay from Somali perspective iyo diduulooyin fiican oo jiray unbaa sii xoogaystay. Laakiin sidii uu Aadan Barre soo jeediyey markii dhaweeytay, xalku waxaa weeye doorashooyinka Soomaaliyana lagu dhaqsado sidii u baahan, si fiicanna oo dimuqraadi ah loo maamulo, deegaanka Soomaalida amniga la haysto iyo ballaarinta saaxadda siyaasadda ha la sii kordhiyo.